Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen ciidamadii dowladda Imaaraadka Carabta ay tababartay ee ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Ciidamada oo ka badan 2000 oo askari ayaa sidoo kale waxaa wehelinayay qalab ciidan iyo gaadiida, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadan ay maanta wixii ka dambeeya ay xuquuqdooda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay saraakiisha ciidamada Imaaraadka ay tababareen inay noqon doonaan saraakiil si toos ah u hoostagaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dugsiga tababarka Generaal Gordon oo isu bedeli doona insha Allahu kuliyadda tababarka Generaal Gordon. Dugsigan waxaa dhisay dalka aanu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta oo ku taageerayay ciidanka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Ciidanka degan dugsiga Generaal Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo leh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore, nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Aad fara badan oo hadda soo baxay oo la leeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii Generaal Gordon waa la biliqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiishaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin.
Inkasta oo dowladda federaalku ay bilowday la wareegidda ciidankii Imaaraad ku tababaray, haddana dhinaca kale dowladdu ma sheegin waxa laga yeelayo ciidamadii Imaaraadku ku tababari jiray deegaanada Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrimaha ciidankaasi uu maanta Imaaraadka u aaday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo horey u sheegay in Imaaraadka taageeradiisa uusan ka maarmeynin maamulkiisa. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.